وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwaana ila calaa alظaalimiin ثuma asalaatu wasalaamu calaa Cabdi illahi warasuulihi Muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ilaahay baan subxaana wa tacaala u mahadnaqayaa kuna ammaanayaa magacyadiisa wanaagsan iyo sifaadkiisa dhammayska tiran. Bacda xamdi illaahi subxaana wa tacaala, waxaan u mahadnaqayaa walaalaha muxaadaradan inoo soo qabanqaabiyey iyo kuwa ka soo qayb galay si ay khayr iyo wanaag biidni illaahi tacaala u maqlaan oo ay u dhegaystaan. Sidaasi aada maqasheen, mawduuca muxaadaradeennu waxa uu ku saabsan yahay dacwadda, waxa uu ku saabsan yahay yeedhmada xaqa ah iyo calaamadaha iyo astaamaha ay leedahay. Waayo yeedhmooyinku waa fara badan yihiin, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay fi lqur'aani alkariim, nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam uu ku warramay, waaqicana maanta aynu ku aragno aan naga qarsoonayn. Kalimatu addacwa iyo tasaariifteeda waxyaabaha ka sarfooma ama ka farcamaa aad bay ugu soo noqnoqotay Qur'aanka iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa dacwadii waa maxay? Dacwadii luq ahaan horta waa alab, oo dacaahu ilaa kada talabahu ilayhi, waxaasuu ugu yeedhay, wuxuu ka dalbay waxa inuu u yimaado ama inuu sameeyo weeyaan macnuhu. Sharcanna dacwaddu waa talabu nnaasi kullihim ila itibaaci sabiili illah aljaamicati lilkhayri calaa basiira. Talabu nnaasi kullihim waa dadka oo dhan in laga dalbo loogu yeedho ila itibaaci sabiili illaah, ilaahay waddadiisa inay raacaan, aljaamicati lilkhayr, waddada Ilaahay ee khayr oo dhami uu ku urursan yahay oo wax ka maqani aanu jirin, calaa basiiratin, yeedhmada dadka oo dhan loogu yeedhayo waddada Ilaahay inay raacaan ee khayr oo dhami uu ku urursan yahay waa inay noqoto mid ku dhisan cilmi, calaa basiira. Waxaa u daliila qowl llahi tacaala: udcu ilaa sabiili rabbik. Nabiga Ilaahay markuu dacwadda faraya wuxuu ku yidhi: udcu ilaa sabiili rabbik, dadka waxa aad ka dalabtaa oo aada ugu yeedhaa waddada Rabbiga inay raacaan. Dacwaddu shuruud badan bay leedahay, laakiin basiirada waxaa tacriifka loogu daray iyo qeexitaanka, waayo Ilaahay baa dacwadda raaciyey, uhi: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira. Waxaad tiraa Nebi Maxamedow, tani waa waddadaydii, dadka waxaan ugu yeedhayaa xagga Ilaahay subxaana wa tacaala anigoo arrinta noocaasiya cilmi iyo aqoon kaga sugan.
Addacwatu ila Allahi tabaaraka wa tacaala waxay koobsanaysaa tabliiqu alwaxyi linnaas, waxyigii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey dadka in la gaadhsiiyo. Waa ka Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Waa dacwaddii Ilaahay nebiga uu faray. Dadka wuxuun gaadhsii lama odhan, waxaad dadka gaadhsiisaa waxa lagugu soo dejiyey ee xagga Rabbigaa lagaaga soo dejiyey. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: balliguu cannii walow aaya. Waxaad hoosta ka xariiqdaa cannii, balliguu cannii, gaadhsiiya u nebigu mu odhan dadka waxaad khayr u aragtaan, cannii waxaad aniga iga warinaysaan oo aniga aada iga sheegaysaan oo qur'aana ama xadiida dadka gaadhsiiya. Waa cunsurka ama qodobka koobaad ee dacwaddu ay ka kooban tahay, dadka in la gaadhsiiyo waxyigii Ilaahay Nebi Maxamed ku soo dejiyey. Walihaada qofka dadka waxa uu gaadhsiinaya aanu waxyi ahayn, kaasi ma aha daaci dacwaddiisu ay xaq tahay. Qodobka labaadee dacwaddu ay ka kooban tahay waa tacliimu lwaxyi linnaas, waa dadka in la baro waxyiga. Farqi baana u dhexeeya gaadhsiinta iyo barista. Baristu waa ka xeel dheer tahay gaadhsiinta. Qodobka saddexaadee dacwaddu ay ka kooban tahayna waa tatbiiqu lwaxyi fii xayaati annaas, waa waxyigii inuu noqdo mid la dabaqayo nolosha dadka dhexdeeda ka muuqda oo lagu dabaqaayo. Ilaahay markuu inooga warramayay nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam dacwaddiisa, saddexdaa qodob buu shaqadiisa Ilaahay uu ku ururiyey. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum, muxuu qabanaya? Yatluu calayhim aayaatih, waa qodobkood, waa tabliiqii, waa gaadhsiintii. Wa yuzakiihim waa tadbiiqi, oo waxyigii dadka noloshooda in lagu dabaqo, waxyigu dadka noloshooda uu ka sifeeyo wax kastoo jaahiliya oo khilaafsan Ilaahay sharcigiisa subxaana wa tacaala, uu kuna qurxiyo dadka noloshooda wax kastoo wanaagsanoo Ilaahay uu ogolyo raalli uu ka yahay. Wa yucallimuhum alkitaaba walxikma, waa tacliimtii. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Saddexdaa arrimood dadka haddii laga waayo, waxyi soo gaadho hadday waayaan, waxyigii dadku haddaanay baran, waxyigii haddaanay ku camal falin oo noloshoodu nolol waxyiga ku dhisan aanay noqon, waxay noqonayaan dad lunsan oo waddadii saxda ahayd baalmarsan. Addacwatu ila Allahi tabaaraka wa tacaala xukunkeedu waa alwujuub, qofka awoodo ayay waajib ku tahay. Mar ay noqoto wujuub cayniya oo cidda awooddo oo dhan laga rabo, iyo mar ay noqoto wujuub kifaa'iya oo cid ku filani meeshaa la joogiyo wakhtigaa hawshaa haddii ay qabatay oo si ku filan ay u qabatay, inta kale waajibka uu ka dhaco. Waana cibaada min ajali alcibaadaat wa qurba min acdami alqurubaat, waa cibaado cibaadooyinka u waaweyn ka mida iyo arrimaha Ilaahay loogu dhowaado subxana wa tacaala. Waxaana dhab ahaanaynu odhan karnaa arrimaha daliil u noqda cibaadanimada qowl ama ficil badankoodu way ku kulmeen dacwadda. Faqad amara Allahu biha cibaadah, Ilahay addoomihiisa waa amray: udcuu ilaa sabiili rabbik waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Warataba Allahu subxaana wa tacaala calayha ajran, Ilaahay waxa uu ka ratibay ajar weyn. Waa ka yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man sana fi lislaami sunatan xasana Falahu ajruha wa ajru man camila biha, iyo addaalu cala alkhayri ka faacili. Wa ahna allahu calaa man qaama biha, ilaahay wuxuu ammaanay cidda dacwadda ku qumta. Faqaala subxaanah: waman axsanu qawla miman dacaa ila allahi wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhaleeceeyey dama man tarakaha wa dayacaha, cidda ka tagta ee dayacda dacwadda ayuu Rabbi subxaana wa tacaala u dhaleeceeyey. Mar haddii dacwaddu ay tahay cibaado, cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaado ka mida, waxay u baahan tahay dacwaddu arkaantii cibaadada, oo an yakuuna alxaamilu calayha maxabat llahi wa tacdiimuh. Addoonka waxaa ku kalifaya yeedhmadaasi waa inuu noqdo jacayl Ilaahay uu hayo subxaana wa tacaala iyo weyneyn Ilaahay u weyneynayo. Oo labada arrimood haddii qofka dacwaddiisa laga waayo, cibaadaba noqon mayso, waayo waa arkaantii iyo tiirarkii cibaadada, maxabat ullahi wa tacdiimuh. Waxaa kaloo dacwaddu ay u baahan tahay shuruuddii cibaadadu ay ku ansixi lahayd, oo haddii labadaasi laga helo waa cibaado. Marka waxay u baahanaysaa shuruuddii ay ku ansixi lahayd, oo an takuuna lilahi subxaana wa tacaala, inay Ilaahay daraaddii noqoto dacwaddu, wa an takuuna adacwatu muwaafiqa lidacwati rasuuli illah. Iyo arrinka labaad oo ah dacwaddu inay noqoto mid waafaqsan dacwaddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa ka yidhi alimaam asheikh Ibnul Qasim raximah llah, Cabdiraxmaan Ibnul Qasim, fi xaashiyatihi cala kitaabi tawxiid: walaa budda fi dacwati ila allahi min shartayn: an takuna khaalisa liwajhi illah, wa an takuna cala wifqi sunati rasuuli illah, wa an yakuna addaaci caarifan bima yadcuu ilayh. Dacwaddu laba shardi ka maarmi mayso, la-aantoodna ansixi mayso. Ilaahay daraaddii waa inay noqoto oo Ilaahay wax lagaga doonaayo, waa inay waafaqsantahay waddadii nebiga, oo nebigu isagaa daacigii koobaad ummaddan marka loo eego. Marka dacwaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam dacwaddu waa inay waafaqdo. Daaciguna waa inuu noqdo dadka wuxuu ugu yeedhayo mid garanaya. Qaala: fain akhalla bilawali kaana mushrika. Qofka daaciga ah haddii shardiga koobaad laga waayo, ikhlaaska, isagoo daaciya oo dadka wanaagga faraya oo xumaanta ka reebaya oo cilmiga u dhigayo, haddana mushrik noqonaya. Waayo dacwaddii oo cibaado ah ayuu Ilaahay cid kale shuraako kagala dhigay. Wain akhalla bithaani kaana mubtadica. Haddii shardiga labaad oo ah inay dacwaddu waafaqsan tahay dacwaddii nebiga laga waayo, isagoo daaciya oo hadhiyo habeen dadaalaya oo waxba iska xisdiyin oo juhdi iyo dadaal aan la hadhin, isagoo intaa wanaag faraya oo xumaan reebaya, ayuu haddana noqonaya mubtadic. Daaciyatun mushrik wa daaciyatun mubtadic, daaci mushriga, daaci mubtadica, labada waa la heli karaa. Sida loo heli karo musalli mushriga, qof tukanayo haddana mushriga oo salaadiisa aan Ilaahay u khaalis yeelin, ee manfaca adduunye ku doonaaya ama maamuus iyo ammaan, oo fii qalbii mulaaxadatu lmakhluuqiin, makhluuqaadkuu daymoonaya xagga qalbiga. Sida loo heli karo musalli mubtadica, waa tukanaya, haddana salaadiisu waa bidco, isaguna bidcoolu salaadiisa ku noqonaya, waayo salaadiisu waa salaadaan waafaqsanayn salaaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kadalika aljihaadu fii sabiili illah, waxaa la heli karaa qof jihaadaya oo haddana mushriga, waayo ikhlaaskii baa ka maqan. Waxaa kaloo la heli karaa qof jihaadaya oo haddana mubtadica, jihaadka laftiisa bidcoole ku noqday. Walihaada waa kuwa culimadu sheega, sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, waxay ku magacaabaan jihaad lmubtadica, Wa kullu jihaadin oo laa yuwaafiqu jihaada rasuuli illah fahuwa jihaadu mubtadac wa saaxibuhu mubtadicun. Jihaad kastoo jihaadkii nebiga aan waafaqin waa jihaad la bidcaystay oo la bilowday. Qofka samaynayaana jihaadkaasi bidcoolu ku noqonaya. Sideedaba bidcadu wax kale ma aha, waa arrin ilaahay loogu dhowaanayo ama wixii ilaahay loogu dhowaanayo loo ekaysiiyey, laakiin aan sharci ahayn. Waa lagaga daya nabigeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walihaada waxaynu leenahay waxaa qodob muhima oo walaalayaal inaynu fahanno sida salaada iyo soomka iyo xajka iyo zakada iyo akhrinta qur'aanka iyo ducaysiga iyo dikriga ilaahay iyo cibaadaadka oo dhami ay ugu baahan yihiin ikhlaas iyo itibaac, inay dacwadduna ugu baahan tahay. Haddii dacwaddii ikhlaas laga waayona ay shirki noqonayso, haddii itibaac laga waayo nebiga dacwadda lagaga dayan waayo wax lagu soo darana, waa inaynu ogaano dacwaddaasi inay bidco noqonayso. Oo yeedhmo qura qofku wax ku heli maayo, ilaahayna ammaan kaga heli maayo. Yeedhmadu sifaad baa la rabaa inay yeelato. Addacwatu ila Allahi tabaaraka wa tacaala manhajkeedu, waddadeedu waa inay noqoto tawqiifi. Tawqiifi maxaynu uga jeednaa? Anlaa yujaawaza fiiha alqur'aanu wasunna wama kana calayha asalafu asaalix. Waa inaan lagala tallaabin manhajka dacwadda. Wasaaisha dunyawiga halkaa iga dhig, iyagu waa adduunyo, dacwadna waa loo adeegsan karaa, waxyaabo kalena waa loo adeegsan karaa, sida qalabkan iminka aynu ku hadlaynoo kale iyo gawaadhida in badanoo idinka mid aad usoo raacdeen muxaadaradan, aniguna gaadhaan usoo raacay, waa wasiila weeye. Kuwaasi waa arrimaha adduunyo. Nebigu wuxu uhi antum aclamu biumuuri dunyaakum. Ilaahayna wuxu uhi wayakhluqu maa laa taclamuun. Inaanay shareeca xaaraantimayn ayuunbaa shardi u ah kuwa ah, laakiin manhajka dacwadu waa diin, waa tawqiifi. Qur'aanka iyo sunnuhu intay sheegeen lagalama tallaabi karo. Waxaana u daliila manhajka dacwadu inuu yahay tawqiifi, oo qofku aanu isagu iska samaysan karin manhaj dacwadeed, waddo dacwadda isagu u degsaday ama culima inta ay u shireen ay u dejiyeen, intay tuujiyeen fikirkooda iyo maankooda, qur'aanka iyo sunnuhuba daliil bay u yihin. Ilaahay Nebi Maxamed markuu sifeynaya daaci buu ku sheegay, laakiin wuxuu sheegay dacwadiisu inay tahay ikhlaas, mid aanu maal iyo mansib iyo maamuus intaa midnaba addoomaha kaga doonahayn, Ilaahay inuu kaga doonayo subxaana wa tacaala. Wa hada huwa aladii iqtadaa sabrahu cala adacwa. Taasi waa ta keensatay sabirkii dheeraa ee rasuulku dacwada uu ku sabray. Wax allaaliyo waxaa dhib aad maqasheen ee af iyo adinba loogu geystayna uu ugu adkaystay rasuulku. Waayo qofku haddii uu yahay qof dacwadiisa ku doonaya magac iyo maamuus, dadku hadday caayaan ay ammaani waayaan waa iskaga cararaya, ila wuxuu doonaya ma heline. Hadduu maal iyo manfaco adduunye ku doonayay oo dacwaddii waxba cidina ay ku sii weydeen waa iskaga cararaya, adduunyuu raadsanaya, ila marka horeba ujeeddadiisu adduunyay ahayde. Hadduu madaxtinimo doonaayey oo doonayo dacwadda inuu sallaan uga dhigto, madaxtinimo uu gaadho noocay doonaysaba ha noqotee, haddii madaxtinimadii dacwadda uu ku waayo waa iskaga tegayaa, waddo kale uu isleeyahay waad ku helaysaa buu maraya. Laakiin in kaanat iraadatuhu wajha Allahi subxaana wa tacaala yasbiru cala adacwa. Hadduu ilaahay wejigiisa uun doonayo, arrinkiisu ikhlaasu yahay, dacwada waa ku sabraya, waa ilahay buu wax kaga doonaya. Waxa ilaahay laga doonana ee abaalmarina waxa ugu weyn ka aakhiro lagu helo. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur.
Ilahay wuxu uhi Nebi Maxamed isagoo ka hadlaya wadaaciyan ila Allahi biidnihi. Bal u fiirsa aayadda, labada arrimood ee Ilahay isdaba dhigay. Horta Nebi Maxamed inuu daaci yahay buu Ilaahay sheegay, laakiin dadka wax kale ugu yeedhi maayo, wax kalena ka dooni maaye, inay Ilaahay addooma u noqdaan oo Ilaahay addeecaan unbuu doonaya. Naftiisana wuxu dooni maayo, cid kalena wuxu dooni maayo. Ilahay in la raalligeliyaa buu doonaya, Ilahay in la waxido, sharcigiisa la raaco biidnihi. Waayo arrintaasi waa hadaf iyo maqsad weyn inaad doonayso dadku iyo addoomo Ilaah inay noqdaan, laakiin waddadeebaad u maraysaa? Ma waddo kastoo aad istidhaahdo dadka Ilaahay waa loogu addoomayn karaa baad maraysaa? Iyo qorshe kastoo aad istidhaahdo wuxuu suurto gelinayaa dadka xagga Ilaahay in loogu yeedho? Maya. Idan Ilaahay baad u baahan tahay, sidaad doonto uma tukan kartid, soo maaha? Oo sidii Ilaahay uu ku yidhi u tuko ee nebiga uu kuu soo faray waa inaad u tukato. Dacwadduna waa sidaasoo kale, dadka waxaad doontid uguma yeedhi kartid, sidaad doontidna uguma yeedhi kartid, waxaad doontidna daliil kama dhigan kartid. Sidii lagu yidhi u yeedh oo dadka ugu yeedh waa inaad ugu yeedho, daaciyan ilallahi biidni. Aayado kale Ilahay arrinkaasi waa ku sheegay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam isna wuxu uhi man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. War dacwaddu ma ka mid tahay amarkii nebiga Ilaahay uu la soo diray? Haa, waa wixii koobaade Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga uu farayba. Ilaahay markuu ku uhi yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir warujza fahjur. Amarka nebigay ka mid tahay dacwaddu. Nebiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, amarkaygaa qofka ku soo dara waxaan ka mid ahayn fahuwa raddun, ay marduudun caleyh, laga aqbali maayo, waa lagu radinaya. Ka salaada ku dara, ka soomka ku dara, ka sakada ku dara, ka dacwadda ku dara, waa isku mid. Waxaad moodaa in fara badan oo ka mida dalabatulcilmiga ama dadka dacwadda ku abtirsadaa inaanay aadba quluubtooda u gelin dacwadu inay tahay cibaado, oo sidaa salaada loo ilaalinayo ee looga ilaalinayo shirkiga iyo bidcada, iyadana ay tahay shirkiga iyo bidcada in looga ilaaliyo. Walihaada baad arkaysaa dad yataxarazuuna min albidaci fi salaatihim wa fii siyaamihim wa zakaatihim wa xajihim wa qiraa'atihim wa dikrihim wa ducaa'ihim wa gayri dalika min alcibaadaat, walakinahum yatasaahaluuna fi amri albidaci fi dacwatihim. Laakiin arrinka bidcada aada u sahlanaya o u fududaysanaya markay arrintu dacwad soo gaadho. Famaa lahum yufariquuna bayna albaabayn wa huma gayru muftariqayni fi kitaab illahi wa fi sunnati rasuuli illah. Maxaa loo kala qaadayaa labada baab iyagoo aan kala qaadnayn marka loo noqdo kitaabka ilah iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee isku wadda ah, isku marina ah? Man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Qofka aad dacwad sameeya dacwaddii nebiga aan waafaqsanay waa ku dabaqmaya. Ka salaadiisu salaadii nebiga ay khilaafto siduu ugu dabaqmaayo. Laa farqa bayna albaabeyn, wax farqiga oo haba yaraatee labada baab u dhexeeyaa ma jiro. Culamaaulislaamna taa waa sheegeen. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, u fiirsada tusaalaha, waxa la weydiiyey, waxaad ka warantaa nin sheekha oo daaciye oo yidhi dadkii qulubtiibaa dhagaxowday oo haddaanu isnidhaano wacdiya oo waaniya mama soo fadhiisanayaan, markaa xeelad baa igu soo dhacday buu leeyahay sheekhaas, dadka aan ku soo fadhiisin karo kadibna aan dacwadda ku gudan karo. Xeeladaasi waxay tahay qasaa'id baan ayaan u qaadaya, dufna waa u garaacaya duf, markaasay soo fadhiisanayaan oo waa mirqaamayaan, markaasay godlanayaan, kadib baan dacwaddii garhka u gelinayaa oo ay aqbalayaan. Bal arrinkaasi ka waran. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya la weydiiyey, kitaabkiisa Siyaasa Sharciya ayuu warkaasi ku yaallaa, ka eg. Maantana waa jirtaa oo dad baa manhajka dacwadooda ku darsaday anaashiidda. Ui dadka markaanu anaashiid u akrino, anaashiid islaamiya, ayay dadku soo fadhiisanayaanoo Ay mirqaamayaan oo ay dhegraaricinayaan, ay godlanayaan. Kadib baanu wacdiyaynaa, markaasi wacdiga qaadanayaan. Laakiin haddaanu wacdi un la soo istaagno, dhegaysan maayaan, waa iska tegayaan. Oo adiga yaa kugu yidhi ha dhegaystaan? Adiga hawshaa laguma dirin, iyagaa lagu yidhi dhegaysta. Shaqadaadii maaha taas. Shaqadaadu adiga waa gaadhsiin. In calayka ila albalaaq, yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Inay dhegaystaan iyo inay qaataan waa waajib iyaga saaran, mid adiga ku saaran maaha. Kadibna anaashiidda waxaa waa ta tatawurtay ee markii dambe laga dhigay mid loo qaado sidii heesaha oo laxankii heesaha oo kale la saaray. Kadib duf baa loo garaacay. Kadib waa kasii tatawurtayoo muusig caadiyaaba loo tumaaba. Waxaana la leeyahy waxay ka mid tahay min wasaa'il dacwa. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah jawaab dheer buu bixiyey, khulaasadeeduna ay tahay arrinta noocaasi inay bidco tahay. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinka noocaasa waa samayn karaaye. Dadkuna waktigaasi waktigii fasaaxadu ahaayo gabayga iyo waxyaaba waa iska jeclaayeen, waa soo fadhiisan lahaayeen oo waa godlan lahaayeen. Daroorbarkaale waa idin gabyayahay, haddii wax loo gargaraacana waaba kasii darraan lahaayeenba, waa soo ururi lahaayeen. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaasi ma yeelina, camdan buu uga tegey. Arrinta laga hadlayaana hadda waa cibaado. Mar walba maankaagaa ku jirta dacwaddu inay cibaado tahay. Mar haddii ay cibaado tahay, arrinka noocaasa ee la leeyahay cibaadada waa lagu gudanayaa, nebigu aanu samayn, waa bidca buuhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah. Culamaa lislaam fii hada alcasrina arrintaasi waa sheegeen in magaca dacwaduna aada qaadato maaha, ayuha alakhu lmuslim, laakiin waa inaad isweydiiso dacwadda Ilaahay ina fare ee loo baahan yahay waa tee, maxay ku dhisan tahay dacwaddaasi? Intaanan akhriyin hadal uu leeyahay alimaam alcallaama Ibnu Baaz raximah llah, waxaan walaalaha xusuusinayaa manhaju dacwa aanu nidhi waa tawqiifi. Wuxuu koobsanayaa ilaa maada yadcuu ilayhi, maa yadcuu ilayhi daaci. Daacigu wuxuu dadka ugu yeedhayaa waa tawqiifi. Qur-aanka iyo sunnaha waa in laga qaato. Qur-aanka iyo sunnaha wixii lagu sheegay waxaanan hadduu dadka ugu yeedho, waxa uu sameeyey waa bidco, dacwaddiisina bidcay noqonaysa. Manhaju dacwa wuxuu koobsanayaa maa yastanidu ilayhi addaaciyatu fii dacwatihi wayastadilu bihi. Qofkan daacigaahi markuu dadka u yeedhayo, wixii Ilaahay sharciyeeyaba ha ugu yeedheen, muxuu deliishanaya? Waxaa la deliishanaya qur-aanka iyo sunnaha waa in laga qaato. Waxaan ahayn haddii dacwaddii daliil looga dhigo, bidcay noqonaysaa, oo dacwaddii waxa lagu faafinaya ay noqoto riyo. Dadkii marka khayrka loo sheegayo, khayrka waxa daliil looga dhigaya uu noqdo riyo. Sheekh hebel baa riyooday iyo anigaa riyooday. Oo ida istanada addaaci ila Allah ila alru'a walmanaamaat ama ilhaam, ilhaam buu daliishanaya. Waxaase laygu ilhaamiyey buu leeyay, qur-aanna maaha, sunnana maaha. Ama waxa uu xujaysanayaa fikri iyo caqli mujarada, fikri iyo caqli mujarada, oo qur'aanka kariimka iyo axaadiida nebiga alistidlaalu bilcaqli waa ku yar yahay, alistidlaalu bilwaxyi baa ku badan. Iyadoo alistidlaalu bilcaqliga ku jira qur-aanka iyo sunnaha laftiisuna dee waxyi uu ku soo arooray. Kaa laftiisana kelidii daliil lagama dhigo. Alxujaj alcaqliya, alxujaj alcaqliya waxaa la raaciyaa alxujaj alsharciya baa la raaciyaa ee umuurta caqligaa ka maran. Manhaju dacwa anu waa tawqiifi, qur-aanka iyo sunnaha lagalama tallaabi karo. Waxa uu koobsanayaa maada yuqadimuhu daaciyatu fii dacwatihi wa yuctiihi alawlawiya. Daacigu muxuu horaysiinaya dacwaddiisa uu ku bilaabaya, xooggana uu saaraya.
Oo mar walba isagu leh mudnaanta. Waa in qur-aanka iyo sunnaha laga qaato oo Nebi Maxamed arrintaa lagaga daydo. La soco, waa arrin muhima, ayuha taalibu lilcilm. Daacigu haddii uu horraysiiyo mudnaantana siiyo wixii Ilaahay uu horraysiiyey, Nebi Maxamedna dacwaddiisi marka la eego uu horraysiiye waxaan ahayn, dee shakiba yaanu kaa gelin arrintaasi inay bidco tahay. Haddii uu dib dhigo wixii Ilaahay uu horraysiiyey mudnaanta uu siiyey, innaba ha ka tawaqufin oo ha ka istaagin arrinka noocaasi inuu yahay bidco. Wuxuu Ilaahay uu horraysiiyey, wuxuu Nebi Maxamed mudnaanta siiyeyna waa macluum, waana sheegi doonaa biidni illahi subxana wa tacaala. Manhajka dacwada waxaa ka mid a kayfa yucaamilu addaaciyatu ila Allahi annaas. Daacigu dadka sideebuu ula dhaqmaya? Ma sidaad doonto? Dadku waa qaybsamaanoo majaalka dacwaddu marka xagga dadka laga eego waa ballaadhan yahay, oo gaaladii baa soo gelaysa noocyadooda oo dhan, ahlulkitaab iyo gaalo kale leh, muslimiinta oo dhan baa soo gelaya, kuwo waddadii nebiga haya iyo sunnadii iyo kuwo ka leexsanoo bidcadiin ka dhigtay. Waxaa soo gelaya kuwo cusaada oo macaasiya fujuur dul yuurura iyo kuwa Ilaahay adeecaya. Rag baa soo gelaya, dumar baa soo gelaya, yar yar baa soo gelaya, waaweyn baa soo gelaya. Dadkaas sideebaa loola dhaqmaya? Sidaa doontida adigu? Gaalada see loola dhaqmaya? Manhaju dacway ka mid tahay sida qur-aanka iyo sunnada kusoo aroortay. Si aan ahayn qofka daaciga ula dhaqmaa waa min wax bidcaysta weeye, arrin buu isagu bilowday. Waynu ognoo gaalada shareecada islaamku way qaybisay, qayb walbana xukun bay siisay. Daacigana waxa waajib ku ah inaanu xukunkaa bedelin kana tallaabin. Isagoo daaciya hadduu taa bedelo oo bidcuu sameeye, la soco. Dadka ahlulbidaca see loola dhaqmaya? Qof waliba ma dookhiisu ciyaaraya iyo isaga siday la tahay uu iska jecel yahay? Laa, waa in shareecada loola noqdo oo qur-aanka iyo sunna arrinta noocaasi aan lagala tallaabin. Haadihi wallahi umuurun muhima jiddan. Qofka Ilaahay waafajiyena wafaqahu Allahu likhayrin kaiir, Ilahay khayr fara badan uu waafajiyey. Qofka seegaana cagta wuxuu saaray waddadii lumitaanka, qofka arrimaha ku khilaafa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxu uhi alimaam Ibnu Baaz raximah llah: falwaajibu cala ahli lcilmi aynama kaanuu an yuballiguu dacwat Allah wa an yasbiruu cala dalik, wa an takuna dacwatuhum naabica min kitaab illah wa sunati rasuuli illah. Ahlucilmi waxaa waajib ku ah dadka inay gaadhsiiyaan yeedhmada dacwada Ilaahay, ay kuna sabraan. Waxaa kaloo waajib ku an takuuna dacwatuhum naabicatan min kitaab illahi wa sunati rasuuli illah. Dacwadooda waa inay noqoto mid ka soo maaxaysa oo ka soo baxaysa kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka, weliba sunnada asaxiixa. Maaha dacwaddu axaadiis daciif iyo mawduuca inay cuskato. Hadday sidaa noqoto dacwaddii nebiga waa khilaafsan tahay, arrinka waa ku khilaafsan tahay. Wa calaa ariiqati rasuuli wa asxaabi wa manhaji salafi saalix radia allahu canhu. Dacwaddu waa inay ku socoto waddadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ila isaga ayaa daaciga Ilaahay uhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Waa inay ku socoto waddadii asxaabta rasuulka iyo manhajkii ummaddan qeybteedii hore, Ilaahay raalli uu ka noqday, Nebi Maxamedna uu ammaanay, uhi: khayru naasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Arrimaha kale cibaadaadkaaba sida arrinka noocaasiya loogu shardiyayo, dacwaddana waa loogu shardinayaa. Addacwatu ila Allah waa inay noqoto dacwad xaqa. Waxaanay dacwad xaqa ku noqonaysaa dacwaddu inay waafaqdo dacwaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii nebiga ku dayatay ee raacday. Waxaa markaa lagama maarmaana qofka muslimkaah an yabxatha can dacwati alxaq. Dacwadda xaqaa qofka muslimkaah waa inuu raadiyo oo ehelkeeda uu ka mid noqdo oo iyaga uu taageero. Waayo dacwadda xaqaa cidda wadda ayaa haddii aada la shaqaysa aada noqonaysaa inaad isku caawiseen, inaad isu kaalmaysateen khayr, oad ku camal fasheen qowl Allahi tacala: watacaawanu cala albiri waltaqwa Laakiin qof dacwad baatila wada ama arrimo baatila ay ku jiraan, haddii aad dacwaddiisaasi la wado, waxaad noqonaysaa in arrimo baatila cid aad ku caawisay oo aad khilaaftay qowl Allahi tacaala: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Markaa qofka Ilaahay uu waafajiyo, qalbigiisana u soo jeediyo dadka inuu khayrka ugu yeedho, waa inuu aada iyo aada uga baaraandegu, uga fiirsado dacwaddii xaqa ahayd meeday. Suurtagalla ma aha wax allaaliya waxaa dacawaad jira inay wada xaq noqdaan, inay wada baatil noqdaanna suurtagal ma aha. Xaq waxaanay u wada noqon karin iskhilaafsanaanta iskhilaafsan yihiin, oo xaqu dee isma khilaafo, manaahijtooda iskhilaafsan, xaquna isma khilaafo. Ilahay baa uhi: walow kaana min cindi gayr illah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Ilaahay xaggiisa waxa ka yimi isma khilaafo, waxaan xagga Ilaahay ka imane meel kale ka yimi bay ka suurtowdaa inuu iskhilaafo, sida aayadda Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacala uu inoogu caddeeyey. Wada baatilna ma wada noqon karaan, waxaanay baatil u wada noqon karin. Xaqu ummadda Nebi Maxamed kama dhex baxo, oo suurtagal maa ummadda Nebi Maxamed inay baatil isku waafaqaan. Waa ummadda Ilaahay wasadka uu ku sheegay: kadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhada'a cala annaas wayakuna arasuulu calaykum shahiida. Waa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay baatil inaanay isku waafaqi karin markuu uhi: laa tajtamicu ummatii calaa dalaala. Waa ummaddu sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar walba in laga dhex helaayo cid waddadii xaqa ahayd haysa. Laa tazaalu taa'ifatu min ummatii cala alxaqi daahiriin. Markaa suurtagal maaha xaqii ummadda inuu ka dhex baxo fii ayi baab min abwaabi iddiin, oo ummaddu baatil iyo dalaal baadiyo ay isugu baxdo. Idan xaqii mar walba ummadda waa laga dhex helayaa, laakiin adiga waxa waajib kugu ah xaqa inaad raadiso, raadintiisana waddo saxa inaad u marto, marka uu ku caddaadana inaad laasimto oo aad ku dhegtay hawadaada aanaad ka raacin. Waayo saa waxaanu leeyahay xaqu waa thaqiil, waa culus yahay xaqu, thaqiilun cala nufuus, xaqu nafaa waa ku culus yahay. Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila. Nafuu waxay jecel yihiin inay hawadooda raacaan. Maxaa haddaba waxa isweydiin la qofka muslimka ahi astaan iyo calaamad uu uga dhigan karaa dacwadda xaqa ah? Waan sheego, waxaan idhi dacwaddii Nebi Maxamed dacwad xaqa inay ahayd shaki nagagama jiro, oo inay ahayd xaq maxdi oo barax tiran oo saafi ah. Dacwadda Nebi Maxamed dacwadda waafaqda ayaa xaqa, dacwadda khilaaftaana waa baatil. Dacwadda markaa wax ku waafaqda waxna ku khilaaftaana jamacat bayna alxaqi waalbaatil, xaq iyo baatil bay jamcisay, iyo shar iyo khayr. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dacwaddiisii waxay lahayd macaalim, calaamado iyo amaarado aada u muuqda oo qof kastoo u soo jeestaa uu garan karo o arki karo. Wa hiya macaalimu madkuura fi lqur'aani wa fi sunna wa daahira fi sunnati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Waa calaamado Qur-aanka ku xusan iyo axaadiida nebiga saxiixa, siirada nebigana aada uga dhex muuqda. Dacwadda Nebi Maxamed macaalimteeda waxaa kow ka ah alikhlaas. Dacwad Ilaahay daraaddiya bay ahayd, may ahayn dacwad maal uu ku doonaayey, may ahayn dacwad madaxtinimo uu ku doonayay, waaba loo soo bandhigayba, madax noo noqaaba la yidhiba. Oo Rabiica waa kii ku lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddaad doonayso siyaada madaxtinimo, sawadnaaka calayna, annagoo dhanba madax noo noqono hogaami. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa diiday. Haddii dacwaddani ay ahayd miduu ku doonaya madaxtinimo, taa loo soo bandhigay buu iska qaadan lahaa. Waxaanu odhan lahaa sida maanta dadka qaarkood ay odhanayaan, dadka markaan madax u noqdaabaan kadib islaaxinaya.
Oon awooddayda isticmaalaya. Laakiin dadka xoog xoog laguma islaaxin karo, laguma hagaajin karo. In quluubtooda la hantiyo oo quluubtoodu xaqa ay aqbasho ayay dadku ku hagaagi karaan. Dacwadda Nebi Maxamed may ahayn mid ammaan iyo magac iyo maamuus lagu doonaayo. Ilaahay baa amray Nebi Maxamed inuu yidhaahdo wax allaalo wax mushqaayadoon idinkaga doonaya haba yaraatee ma jirto, ajarkayga Ilaahay baan subxaana wa tacaala aan ka sugaya. Haddii dacwadda maqaasida iyo ujeeddooyinka noocaasi ducaaddeeda ay ka muuqdaan, dee shardigii weynaabaaba ka maqanee dacwad saxa ay ku noqon lahayd waa alikhlaas. Oo ay noqoto dacwaddu mid loo aasaasay in madaxtinimo lagu gaadho. Shaydaankuna walaalayaanu kuga odhanin haa dacwadda madaxtinimaa lagu doonayaa, laakiin madax diinta dada ku xukunta. Laa, ha ku doonin dacwadda inaad adigu wax xukunto, walow diin baad ku xukumayside, walow aad diinba ku xukumayside, dacwaddaada ha ka dhigin midaad ku doonayso inaad wax xukunto ama xisbigaagu wax uu xukumo. Inaad doonto diinta Ilaahay inuu wax xukuntaa waa mid fiican, laakiin inaad doonto ka diinta Ilaahay ku xukumaya inaad adiga noqoto, fa hada huwa alghalat. Khaladku waa kaa. Oo awalan imaaradii baad dalbaysaa. Nebigu saxaabada markuu la talina kuuri laa tas'al alimaara, ay laa tatlub alimaara. Haaniyan, dacwaddii oo arrin cibaado ah ayaad xadu nafsika ku doonaysaa, dheeftii naftaada aad ku doonaysaa. Labadubana waa mukhaalafo, haba sii kala daraadaane. Ilaahay diintiisu inay wax xukunto doon, waddaday ku xukumi lahaydna mar, oo an tugayira maa binnaas liyugayira allahu maa bihim, inaad beddesho waxaa dadka ku suganee khalad ah si Ilaahay arrinkooda u bedelo, badax wanaagsan Ilaahay uu siiyo. Sida Ilahay yidhi ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Laakiin haddii ay kaa muuqato amaarado tusinaya inaad adigu doonaysa inaad wax xukunto, ama amaarado tusinaya xisbigu inuu isagu un doonayo inuu wax xukumo, waxay taasi calaamad u tahay ikhlaas daro. Waana arrin muhima oo ta'amul u baahan. Waxaad arkaysaa dhowr nin oo xisbi ka wada tirsan islaami ah, walla waxaan u soconnaa inaanu diin wax ku xukunno, oo iyagu isku qabsanaya kii murashax noqon lahaa. War halkaa maxaa ka muuqda? Ilahay baan idinku dhaarshay. Ma ikhlaas baa ka muuqda mise ikhlaas daro? Oo haddana odhanaya arrinka waxaan u samaynayaa diinta in wax lagu xukumaanu doonayna. Dee haaya, taada naftaada ka reeb, diinta iyo naftaada kala reeb. Diintu inay wax xukunto doon, laakiin naftaada xukun ha u doonin. Waxaad arkaysaa laba xisbi oo lagu leeyahay waa axzaab islaamiya, waxay u saciyayaan liicaayat alkhilaafa iyo shareecadu sa wax u xukumi lahayd, oo iyagu isku dilaya xukunkii, labadoodii baa isku dilay, hub isu qaadanaya. Waana Ilaahay baan idinku dhaarshay, taasi maxay calaamad u tahay? Ma ikhlaas mise ikhlaas daro? Haddii ay tahay dhab in la doonayo inay diin u wax xukunto, soo may ahayn mid waliba inuu idhaahdo war walaal adigu ku xukum? Maxaa keenay in la isku dilo? Haddii la dhahdo maya kanaa khaldan oo annagaa ka saxsan, fahallaa kaana hada qabla hada baynu leenahay. Intii aan xukum la gaadhin ee dacwad la waday, hadday taasi diin tahay, walaal dadka miyaad u caddayn sidoo aad ku tidhaahdid xisbigani waa lunsan yahay ee dadow iska ilaaliya, kuwa ku jirowna ka baxa, kuwa kalowna ha gelina? Ma markii xukum la gaadho ubuu khaladkiisu soo baxa? Intii horeba soodigii lahaa waa jamaacad islaamiya, waa isdhammaystirayaan oo waxay ka dhigan yihiin jamaacad dadka kooxda ee guriga dhisaya ee midba uu dhinac kaga jiro. Ma markii xukum la gaadhay bay soo baxday inuu xun yahay? Ikhlaasku waa arrin qalbiya, laakiin amaarado iyo calaamado muujiya baa jira. Xukunkaa la isku garbinaya ama xisbiga dhexdiisa ha noqoto ama axsaabta dhexdoode, waa calaamad cad oo tusinaysa calaa cadami alikhlaas fi dacwa, ikhlaas inaanu jirin fi dacwati ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Wa kadalika manaasibta iyo manaaficda adduunyo.
Arrinka labaad ee dacwaddii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam astaan muuqata u ahaa, ahna calaamad qofka muslimka uu ku garan karo dacwadda xaqa ah, waa an taquuma adacwatu cala alcilm. Dacwadu waa inay cilmi ku qumto, weliba calaa cilmin saxiix, cilmi sax, qur'aan loo fasirayo sidii salafka, saxaabada Ridwaan ullahi calayhim iyo quruntii ka dambaysay waddadooda martay, xadiid la kala saarayo saxiixiisa iyo daciifkiisa, oo saxiixiisa diin lagu dhisaayo, daciifkana aan diin iyo axkaam lagu dul dhisahayn, laa caqiida walaa axkaam. Itibaac liaathaari salaf wa ariiqihim, raacis la raacayo waddadii salafka, saxaabada Ridwaan ullahi calayhim. Dacwadda saxdaa waxaa calaamad u ah cilmi saxa inay ku dhisantahay oo manhajkeedu cilmi saxa ku dhisan yahay, qaybihiisa kala duwan aynu tilmaannay oo dhan. Haddaanay cilmiba ku dhisnayn dacwaddaasi, taasi waxay amaarad u tahay dacwad xaqa inaanay ahayn. Cilmiba haddaanay ku dhisnaynba, waxay taasi calaamad u tahay inaanay dacwad xaqa ahayn. Dacwaddu waa inay cilmi ku dhisan tahay, waa inay cilmi ka indilaaqday ka dhaqaaqdo, waa inay cilmi dadka ugu yeedho, waa inay cilmiga dadka ku booriso, ku dhiirigeliso. Qul hadihi sabiili adcuu ila Allahi calaa basiira. Ilaahay markuu la hadlaayay nebiga muxuu ku uhi? Walain itabacta ahwaahu min bacdi ma jaa'aka min alcilmi. Insaanku ima an yatabica alcilma wa ima an yatabica hawaahu aw hawa annaas, sida aayaddu tilmaamayso, labada waxba kama dhexeeyaan. Ama cilmigii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey baad raaci, ama taadaad ka dooran iyo ta dadku ay doonayaan. Walain itabacta ahwaahu min bacdi ma jaa'aka min alcilmi inaka idan la min alظaalimiin. Faman xaajaka fiihi min bacdi ma jaa'aka min alcilm. Nebi Maxamed dacwadiisu cilmigaa u yimi ee xagga Ilaahay uga yimi ee Ilaahay ayadda uu ku sheegaya bay ku dhisnayd. Wax allaala waxaa cilmigaa khilaafana Ilaahay hawuu ku sheegay, hawo cid kale daaya. Nebi Maxamed haddii uu raacana inuu lumayaabuu Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegay, cid kale iska daaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka wuxuu gaadhsiinaya wuxuu Ilaahay ku soo dejiyey. Yaa ayuha arasuulu balliq maxay maa unzila ilayka min rabbik. Waa taas, wax kale ma aha. Walihaada nabigeenu calayhi salaatu wasalaam dhacdooyin badan oo la soo darsay intii dacwadda uu waday, tawaqafa fiiha walam yaqul fiiha shay, wuu ka istaagay, waxba kamuu odhan. Haddii ay dacwaddiisu ay tahay mid ku socota ra'yi iyo talo iyo shuuro oo cilmi aanay ku dhisnayn, quyar waa laga shuurayn lahaa un arrimahaas, maxaynu ka yeelnaa, saasay noola muuqataa, deetana waa waxbuu ka odhan lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Lakiin dacwad cilmiga daba socotaba ay dacwaddii Nebi Maxamed. Arrinka saddexaad ee calaamadu ah dacwadda xaqa ah, dacwaddii Nebi Maxamedna ka dhex muuqdaa, waa inay noqoto dacwa tuqadimu maa qadamahu Allah warasuuluh wa tucطi alawlawiyata ma actaahu Allahu alawlawiya. Waa inay noqoto dacwaddu dacwad horraysiinayso, wax walba ka hormarinaysa wixii Ilaahay uu horraysiiyey, wuxuu Nebi Maxamed horraysiiyey fii dacwatihi. Dacwad mudnaanta siinaysa wuxuu Ilaahay mudnaanta siiyey dacwaddu waa inay noqoto. Hadday wax kale mudnaanta siinayso, wixii Ilaahay mudnaanta iyo horraysiinta uu siiyeyna ay dib u dhigayso, waar walaal Ilaahay ka baqo, way muuqataa inaanay xaq ahayne dadka muslimiinta ha ku sirin oo ha ku luminin. Intaasaa ugu filan dalaal iyo butlaan dacwaddaas, inuu manhajkeeduba yahay wixii Ilaahay uu horraysiiyey, wuxuu Nebi Maxamed horraysiiyey, wixii mudnaanta Ilaahay uu siiyey, rasuulku uu siiyey, in dib loo dhigo goor la sheegi doono mooyaane. Nebi Maxamed wuxuu horraysiiyey aasaaska dacwaddiisa, bal asaasu jamiici dacwati rusul, bal asaasu dacwati jamiici rusul wuxuu ahaa tawxiidka, in dadka loogu yeedho Ilahay inay keliyeeyaan.
Shirkigana laga digo noocyadiisoo dhan. Weliba sidee? Ma bilijmaal? Waniga duruusta ku sheegnay addacwatu ila tawxiid inay tahay laba nooc: dacwa ijmaaliya, si guud loo sheego fadliga tawxiidka iyo inuu waajib yahay iyo waxyaabahaas, iyo dacwa tafsiiliya, hoos loogu dhaadhaco oo la kala qaadqaado oo shirkiga xabad xabad loo qaado oo la sheego wasaa'ishiisa iyo waddooyinka dadka uu soo mariyo daraa'icdiisa oo qaybihiisa la sheego oo laga hor tago. Dacwatu rusulla ta dambey ahayd, dacwa ila tawxiidi tafsiilan. Aayaadka qur-aankaana eeg iyo axaadiida nabiga addacwa ila tawxiid ka hadlaaya. Meel laa tadhab ilaa baciid, meel fogaa tegin, kitaabu tawxiid un aqri, abwaabtiisa aayaadka iyo axaadiida ku hoos qoran iyo waxa ay ka hadlayaan. Walihaada kuma filla qofka daaciga inuu idhaahdo ana adcu ila tawxiidi ijmaalan. Mararka qaarkood uu idhaahdo laa ilaha illa in la raacaabaa waajiba, rusushu laa ilaha illaa bay ku baaqeen, laa ilaha illaa fadaaisheeda uu sheeg sheego. La, intaasi kuma filla. Haddii rusushu inta ay ku gaabsan lahayn cidiba kama hor timaadeen, laakiin nabarkay farta geliyeen wixii ilaahay sokadii la caabudaya ama ilaahay lala caabudaya bay sheegeen waa baatil. Waxani maxaa ka hadliya gaalada oo ka yeedhsiin idhahda jacala alaalihata ilaha waaxida ina hada la shayun cujaab. Aalihadoodii baa laga hadlay, soo maa? Waxaa ilaahay sokadii dadku ay caabudayaan ama ilaahay ay la masaynayaan laftiisa waa in xabad xabad loo sheego, xabad xabad loo taabto. Haddaad taa ka warwareegto aad tidhaahdo tawxiid baan ku baaqaa, tawxiidka sidii waajibka ahayd ugumaad baaqin. Walaqad bacanaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu llah wajtanibu taaguut. Cidina kaa hor iman mayso dadka oo dhani. Bal adu intaad masaajid ka istaagto waxaad tidhaahdaa laa ilaha ila allah waa kalimatu tawxiid, waa waajib laa ilaha illaa in la raaco, oo fadaaisheedana dadka uga sheekay iyo maxaasinteeda adduun iyo aakhira waxa lagu helayo. Jasaaka allahu khayran, sheekh wanaagsan iyagoo leh ayay masaajid ka wada dareerayaan. Bal maalinta dambe bedelo, waxaad tidhaahdaa awliyada in la baryaa waa xaaraanoo waa shirki, qof dhintay haddii la baryo waa lagu gaaloobaya, qof dhintay haddii iyadoo la weyneynayo ama wax laga doonayo wax loo gowraco waa shirki iyo gaalnimo, diinta lagaga baxaya. Xabaalaha in lagu dawaafaa waa xaaraan. Jaylaani beri horuu dhintay, ilaahay ha u naxariisto, cidna waxba uma tari karo. Bal intaa dhe inay ku duceeyaan. Qaar baa laga yaaba inay bur kugula soo yaacaan, qaarna hadal bay kugu soo taagayaan. Walihaada haddaad aragto qof daaciye oo beled jooga, beled buu joogaa, beledka uu joogana shirkiyaadku waa ka jiraan, cid allaale iyo cid ay ishaystaana ma jirto daacigaas oo ka hor timi oo colaadinaysa oo la dagaalamaysa oo dacaayadaynaysa oo dadka iska ilaaliya leh. Waxay taasi calaamad iyo daliil u tahay annahu lam yadcu ila tawxiid. Intaynaan itibaac gaadhin iyo taxdiir min albidac, waaba baab waasica kaasiye, kaa intaynaan gaadhinba tawxiidkii siduu ahaa inaanu ugu baaqin bay taasi daliil u tahay. Nabi Maxamed caleyh afdal salaatu watasliim dacwadiisu tawxiid bay ku bilaabantay, tawxiid bay ku socotay, tawxiid bay ku dhammaatay. Intaanu dhiman 5 maalmood 5 ka hor buu lahaa lacnatullahi cala alyahuudi wanasaara ittakhaduu qubuura ambiyaai masaajid. Tii uu ka digayna waa taa maanta jirta, maalinta waa kasii digaya mabay jirinbe, muslimiinta dhexdooda kamay jirin. Caaisha waa tilmaantay inuu ka digayay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa ay sameeyeen. Nebi Maxamed qalbigiisu ma nasan intii jasiirat lcarab sanam la caabudaa u yaallay. Oo Jariir bn Cabdillaahi Albajali waa kii ku yidhi alaa turiixunii min dilkhalasa, Bukhaariya Muslim baa wariyey. Sanamka Dilkhalasa la idhaha reer Daws ay Yeman ku caabudaan, culays buu igu hayaa, qalbigaygii baa ka degiloo ka raaxaysan la, maad iiga raaxayd. Ibnu Xajar wuxuu ihi isagoo xadiidkaa sharaxaya almuraadu biraaxati raaxat lqalb, wama kana shayun Atcaba liqalbi nabiyi min baqaa'i ma yushraku bihi min duuni illahi tacala. Allahu akbar. Wax nebiga calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa kaga cuslaa oo uga daalin ogaa qalbiga nebiga in wax ilaahay sokadii la caabudayaa uu dhulka dushiisa yaal ama adduunka uu jiro ma jirin. Anta taddaci anaka daaciya ila Allah, bal dacwaddaada taa nebiga garab dhig. Culays intee leeg bay kugu haysaa shirkiyaadku? Maanta xataa dad kutubu tawxiid dhigtay ayaanu tawxiidku quluubtooda sidaas u gelin. Laga yaaba inay idhaahdaan intaas soo jeer baa la dhigay, maxaa lagaga celcelinaya? Altawxiida fahimnaahu, sida alimaam Maxamed raximah llahu tacaala arday qaar ay ku yidhaahdeen. Tusaalaan idin siinaya, maanta haddii laydin yidhaahdo dadka dacwadda u nisbo sheeganaya, haddii lagu yidhaahdo qole fanaaniina baa timi Hargeysa, qoladaa fanaaniintaahi waa mur iyo andariir, sidii Ilaahay ku abuuray bay ku socdaan, rag iyo dumar waa isugu jiraan, masraxay soo istaagayaanoo sidaasay ku heesayaan, weliba heesta markay dhameeyaanna faaxishay bilaabayaan dadka hortooda, madaxa gacmaa laga saaraya, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa dhaqaajiye arrinka aynu ka hor tagnay, xaggeynu tagnay? Odayaasha inoo geeya, dowladda inoo geeya, masaajidada ha lagaga wada hadlo, jimcaha ha loo qaybiyo masaajidadoo dhan. Markaas haddana waxaa la yidhi islaan Hargeysa degan, xaafadan degan ayaa digaagad Ilaahay khayrkii u gowracday, ilahay cid aan ahayn. Ma la odhanayaa war musiiba magaalada ka dhacdae masaajidada jumcaha ha lagaga wada hadlo arrintaas, dowladda inoo geeya waxaa laga qabtee? Idinku miisaanka saara. Sababtu waa maxay? Waa cadamu fahmi tawxiid. Tawxiid baa la fahmay baa la isleeyahay, haddana lama fahmin tawxiidkii. Alimaam Maxamed bn Cabdilwahaab raximah llahu tacaala xikaayo laga sheegaa jira ayaa jirta odhanaysa ardaydiisi si uu ikhtibaaro waxay ku yidhaahdeen, sheekh, intaasoo kitaabo tawxiidaad noo dhigtay, dee bal haddaba hore noo wad, fanni kale dee bilow, isagunbaad wadaaya. Deetana inuu imtixaamaamuu doonay. Labada arrimood aan idiin sheego kale u sheegay. Nin baa lai sheegay buu ihi hooyadii guursaday mise zawjata abiihi, xaaskii aabihii. Deetana markaasay istarjacu, aad bay arrintaas ula cuslaatay. Haddana maalin kale ugu soo dhex darayoo waxaa lay sheegay meel heblaayo in Ilaahay cid aan ahayn wax loogu gowracay tacdiiman wa taqaruban. Deetana wuxuu arkay labadii arrimood guuxa ay ka guuxeen, taa hore ee nin inuu guursaday xaaskii aabbihii inay agtooda darayd. Deetana wuxuu yihi waa weli maydaan fahmin tawxiidka, waa wadayna maantana waa adiga arkay. Haddii la dhahdo tiyaatar baa la dhisaya, wadaadada magaalada joogo dhami waa kacayaan. Ma lihi yaan laga kicin wixii munkar, waddo saxa loo maro ka hortegiisa iyo suulintiisa. Laakiin haddii la idhaahdo qabri baa la dhisayaa, in yar baa ka hadlaysa, inta kale waa iska aamusan yihin. Waxaana arrintaasi miisaanu tahay iyo calaamad tawxiidku dadka quluubtooda, xataa kuwa ducaadda sida uu galay. Qaarna maba shuhaysanayaano damba kamala arrimaha noocaasa. Maxaa qubuurun idinka idinku foorriyey bay kuleeyihin. Xagga sare eega, qusuurta eega iyo waxaa ka jira. Dacwadda nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ku dhisnayd oo amaaradaha iyo calaamadaha dacwadda xaqa lagu gartana ka mid ah taxqiiqu litibaac wataxdiiru min albidac. Nebigu tawxiid buu ku baaqay, shirkina waa ka digayey. Waar dacwaddaad ka weydo een asal ka dhiganahayn ee dacwaadka kalena taan ku miisaamahayn, dacwad xaqa maaha. Arrinka afraad, itibaaca in la xaqiijiyo, raacista waxyiga, lagana digo ibtidaaca bidcaysiga. Asaaskaasay dacwadda nebigu ku qotontay. Nebi Maxamed baabuu Ilahay intaasoo jeer qur-aanka ku faray inuu raaco waxyiga nebigii Ilahay uu ku soo dejiyey. Wattabic maa yuuxaa ilayka wasbir xataa yaxkuma Allah wa khayru lxaakimiin. Wattabic maa yuuxaa ilayka min rabbik in Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira.
Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Dacwadda nebiguna taasay ku socotay fii minhaajiha wa fii daatiha. Waa ka nebigu khudbadihiisa bilowgooda mar walba bidcada kaga digaayay. Ama bacdu, faina khayra alxadiidi kitaab allah wa khayra alhadyi hadyu Muxamed wa shara alumuuri muxdathaatuha wa kula bidcatin dalaala. Muslim baa wariyay min xadiidi Jaabir. Asxaabtiisu iyagoon bidcaba sameynayn buu kala sii dardaarmay, wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, arrimaha diinta lagu soo daray iska ilaaliya. Oo waxa bidcada ka dhalanaya uu sheegay, man camila camalan laysa calaa amrina fahuwa rad. Oo fitanka bidacu ay ka mid yihiin markay yimaadaan uu sheegay nebigu waxa lagaga badbaadiy uhi calaykum bilamri alawal, calaykum bilamri alawal. Waa taa dacwadda nebigu calayh isalaatu wasalaam bidcada la dagaalamaysa. Waay bidcadu waa tufsidu diin, diintay fasahaadinaysa, wa tudayicu alacmaar, dadkana cumrigooday dayacaysa, waxaanay waxba ka helayn bay ku daalayaan. Wa tufariqu aljamaacaat, muslimiintana waa kala geynaysa. Waxaa muslimiinta maanta tafaruqa dhex dhigay bidca u badan. Albidca tufariq, bidcadu dadka waa kala geysaa. Marka dacwaddu waa inay taa ku dhisan tahay, dacwad bidcada iyo halisteeda dareensan oo mar walba dadka uga digaysa oo dadka ugu baaqaysa oo ku celcelinaysa inay waxyiga u raacaan, wixii kale la soo cusboonaysiiyena iska ilaaliyaan. Dacwaddu waa inay noqoto. Markaasay tahay dacwad xaqa. Dacwatul a'ima, a'imadii waddadii nebiga maray dacwadoodu saasay ahayd, saxaabadii ka soo bilow. Arrinka shanaad wuxuu yahay calaamadaha lagu garayo dacwadda xaqa waa manhaj lislaax alladii taslukuhu, dacwaddu waddada ay hagaajinta u marayso. Haddii ay tahay waddadii Nebi Maxamed hagaajinta u maray iyo salafu hadi lumma, ummaddan qeybteedii hore khayrka badnaa, waxay amaaradii calaamadtaasi u tahay inay tahay dacwad xaqa. Haddii waddo kale ay jeexato dacwaddu oo aan waddadaasi ahayn, waxaad ogaataa inaanay dacwadaasi xaq ahayn oo arrinkaasi aanay xaq ku ahayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waddada uu u maray islaaxu nnaas, dadka hagaajintooda, maxay ahayd? Manhaj lislaax aladi salakahu rasuulu llah kaana mabniyan cala atasfiyati waltarbiya. Waa inagii taskiyada soo maray, wayuzakiihim. Walaa shaka ana qabla taskiyati takhliya. Ilahay baa hi wayuzakiihim. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka ayuu hufaya, oo muxuu ka hufaya u ka haadinaya? Wax allaala wixii khaldanaa jaahiliya ay lahayd. Kadibna muxuu ku qurxinayaa oo ku tarbiyadaynaya? Wa yucallimuhum alkitaaba walxikma, waxyigii Ilaahay uu soo dejiyey. Marka horta ariiqu lislaax waa ay noqdo ariiqa waxyigu uu sheegay, oo dadka caqiidadooda waxa xuna khaldan waa in laga hurgufo, laga hufo, caqiidada saxdaana la baro. Abu Sufyaan, Hiraqle markuu weydiiyey Abu Sufyaan, maada yaamurukum aw maada yaquulu lakum, muxuu idinku yidhaahdaa? Nebi Maxamed buu sheegaya. Wuxuuna wuxuu idhaahdaa ucbudu llaha waxdah walaa tushrikuu bihi shaya watrukuu maa yaquulu aabaa'ukum. Ilahay oo qura caabuda, huna shariik yeelina. Wax allaale waxay aabbayaashiin odhan jireen ee sharcigan Ilaahay soo dejiyey khilaafsanna ka taga. Waa tasfiya weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam caqaa'idkii khaldanaa ee jiray, hadday tahay alistisqaa binnujuum, hadday tahay tanjiim xidigin, hadday tahay kahaana, hadday tahay sixir, hadday tahay tatayur, hadday tahay alguluw fi saalixiin, hadday tahay alilxaad fi asmaa'i illah, waxaasoo dhan dadka noloshooda waa ka salameeyey. Nebi Maxamed dadka cilmigoodu hufo. Dadka maxaa cilmi u ahaa intaan Nebi Maxamed loo soo dirin? Waxaan xaqiiqatan cilmi aan ahayn oo faaliyaha iyo sixiroolaha iyo ayay culimo u yaqaaneen.
Iyagaan isula xukum doonan jireen. Waxaas inaanu cilmi ahayn buu rasuulku u sheegay. Cilmiguna uu yahay wuxuu Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka akhlaaqdooda ayuu hufay. Wax allaala wixii dhaqan jaahiliye jiray buu cagta hoosteeda geliyey. Kullu amri ljaahiliyati mawduucun taxta qadami. Akhlaaqdii wanaagsanaydna waa baray. Nebi Maxamed wuxuu caddeeyey ummaddu waxay ku hagaagaysaa inaanay ahayn in hoggaanka loo qabto, madax loo noqdo. Ummaddu waxay ku hagaagaysaa inaanay ahayn in la laayo, dhiiggeeda la xalaasho, oo iska dhaaf muuminiin xaqee munaafiqiintiibu xataa diiday inuu laayo. Laa yataxadathu nnaasu biana Muxamada yaqtulu asxaabahu. Oo gaal haddii xaqdarro lagu dilo, Nebi Maxamed aada iyo aada uga xumaan jiray. Oo markuu arkay gabadh la dilay wuxu uhi: ma kaanat hadi lituqaatil, wanaha can qatli nnisaai wasibyaan. Wejigiisu waa isbedelay rasuulku markuu arkay gabadh gaaladoo la dilay. War ruuxan dumarkii dagaal kuma jirine, qof dagaalamay maahayna, maxaa loo dilay? Waana diiday dumarka iyo carruurta gaalada in la laayo, kuwa gaalada ah hadda, kuwa muslimiina daayo. Taasaanay wax ku hagaagayaan in waddadaasi Nebi Maxamed uu maray la maro. Waa Ilahay baa in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Dadku marba siday yihiin baanay madaxdoodu noqota. Waddadaa mid aan ahayn ciddii martayna waa daaleen, naftoodiina waa dhibeen, faa'iidana may keeneen. Wax faa'iido ay keeneenna ma jirto, bal waaba ka sii dareen. Ciddii waddadaa ku sabirtayna dhibkoodiina ummaddu waa ka badbaado, ummaddii ma dhibin, sharcigii Ilaahayna kumay tuman. Faa'iidada keeneenna waa muuqataayo, waa kuwaa dad tawxiidkii iyo sunnihii bartay kuna toosan bilaa mukhaalafa, waddo khaldan iyadoon la marin. Dacwaddu markaa manhajka iyo waddada ay u marayso islaax iyo hagaajintu waa inuu kii nebiga noqdo calayhi isalaatu wasalaam. Hadday mid kale iska samaysato ay yidhahdaan annagoo xagga sare aanu kaga imanaynaa, manhajkeegu waxa weeye in doorasho la galo, alcamalu siyaasi in la galo, dabeetana dadka madax loo noqdo, markaa iyadoo madax loo yahay la islaaxiyo, waa dariiqatii nebiga khilaafsan. Waynu sheegay nebiga madaxtinimada waa loogu yeedhayba, laakiin waddadaa muu marin, waxaana uu ku socday waxyi Ilaahay subxana wa tacala u waxyooday. Inaanay taasi faa'iide keenahayna waa muuqatay, oo raggii madaxda ahaa ee ummadahooduna ay gaalo ahaayeen qaarkood islaamnimadoodii bay qarsadeen, sida Asxama oo kale, Najaashi. Qaar islaamka xaqnimadiisa fahmayna inay islaami waayaan waxaa sabab ugu noqday madaxtinimada ilaashanayeen. Hiraqla tusaale u qaado, waa fahmay xaqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay rasuul Ilaahay soo diray. Wuxuu yihi: haddaan gaari kariya halkuu joogaan ugu tegi laha, halkaygan hadduu joogi lahaa labada lugood baanu maydhi laha. Qoomkiisii markuu fariin gaadhsiiyey ui: waar maydinla tahay inaynu raacno, intuu albaabada usoo xidhay si aanay ugu soo qabaamin oo aanay u weerarin. Markay dideen sida dameeraha oo kale, isagiibaa dib u noqday oo yidhi: waar diintiina sidaad ugu adagtihiin un baan doonaya inaan qiyaasa, iska soo noqdo. Kufrigiisii baanu ku baaqi noqday. Casriganna waynu aragnay dad diinta garanaya oo camalkaa siyaasiga lagu tilmaamay markii ay faraha la galeen lahaa waxaan u gelaynaa, waxbaanu ku islaaxina, aanu ku hagaajinaynaa. Markii ay xukunkii qabteenna kuwii hore ay lahayn waa bedelaynaa, waddadoodii un maray. Oo haddii kuwii hore ay fasaxeen meelaha xunxun ee khamriga iyo waxyaabaa lagu cabo, sanad ay rukhso siin jireen 3 sannadood uga dhigay iyagu. Waa wadaadkii dictoorkii sheekh ahaa ee lahaa camalkan siyaasiga waxaan u gelayaa inaan wax ku islaaxiyo. Madaxweynihii ka horreeye calmaaniga lagu sheegaya sanad buu siin jiray, isaguna wuxuu siiyey 3 sannadood. Ma islaax ba mise waa ifsaad? Allahu mustacaan. Maxaa dhalee keenay waddada? Waddada xumi way kaa daba imanaysaa, la soco. Alwasaa'il laha axkaam almaqaasid.
Haddaad wax wanaagsan doonayso, waddo fiican mar. Waxaynu aragnay raggii lahaa dasaatiirta waxaa ku qoran gabadhu iyadoo 18 jira haddii ay zinaysato biridaaha inaan la xadaynahayn. Dasaatiirta waxaa ku qoran qofka waxada inaan gacanta laga jarin. Waxaa ku qoran qofka ridooba inaan la dilin. Ee dilaal qur-aanka takfiirka ka akhrin jiray, fadaa'iyaadka la soo fadhiisan jiray baa madaxweyneyaal noqday iyagu intay waxaa camal siyaasiga lagu tilmaamay ay mareen. Markaasay ummaddii islaamka la soo hor istaageen laa khilaafa baynana wa bayna nasaara fi lcaqiida. Muslimiinta iyo nasaaradu caqiidada iskuma khilaafsana. Oo ummaddii islaamka ay la soo hor istaageen xaddu ridda iyo xaddu lqatci iyo waxaas ma jiraan. Subxaana Allah. Waxaan tusaale uga dhigayaa un waddada khaldan. Hadduu qofku islaaxii hagaajin doonayo, waddo khaldan hadduu maro, waa taas. Ilahay baa ku ciqaabaya, falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Naftaadana ha daalin, dadkana ha dhibin, waddadaa saxda adigu mar. Cidduu ilaahay hagaag la doonay baa hagaagaysa, cidda kalena hagaagi mayso. Dadkana adiga hanuunka ku talo, quluubta u geli laguma odhan. Gaadhsiin baa dushaada, ambiye ilaahay baa dhintay iyadoo qof baanu raacin. Haddaad laakiin doonayso dad fara badan inay ku raacaan, adigaa karkaarka weydaaranaya waddada saxda ah. Arrinka lixaad waxay dacwada nebigu waxay dacwad shaamila bay ahayd, waana amaaradda ay leedahay dacwadda xaqi. Shaamil marka la leeyahay maaha in la yska balballaadhsanayo oo waxaan diintii ka mid ah la yskaga soo darayo oo la yska odhanayo annaga taayadu waa waasiciyo. Adigu inaad waasiciso lagaama rabo, waad xerada durkiso. Markeeda hore waasic iska tahaye, waasiceedaa suraad waa cidhidhi daa'irada waasica uun adigu ha soo ururinin, ha kana bixin, labada adigu ku dadaal. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka wanaag oo dhan buu farayay, xumaan o dhanna waa ka reebayay. Manhajkamuu dhigan wanaagyada qaar inuu faro, xumaan oo dhanna uu ka aamuso, ama xumaanaha qaar inuu dadka ka reebo, kuwa kalena uu ka aamuso. Manhajkamuu dhigan camal gaaro, muu odhan anuu jihaad umaan ka shaqaynaya, kuwa kale salaadiiyo kuwaana wadaaddo kale u dira ama jamaacaad kale ayay manhaj u tahay inay ka shaqeeyaan. Bal Nabi Maxamed wuxuu ku shaqaynaya, wuxuu tilmaamay qowl llahi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Islaamnimada si dhammaystiran waa in loo galo oon la kala reebreebin. Wuxuu ku shaqaynaya qowlka ilah uhi: waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruuf wayanhuuna can ilmunkar. Waad aragtaa khayrka iyo macruufka iyo munkarka intaba al baa la geliyey, cumuum bay faa'iideynaysa. Waa khayr oo dhan, waa macruuf oo dhan baa dadkii la faray, waa munkar o dhan in laga reebo. Marka haddaad aragto dacwad arrimo gaara manhaj ka dhigatay oo weliba tatacasab lihadi lumuur, arrimaha u tacasubaysa oo cidda aan sidooda yeelinna u arkay inay khaldan yihiin, waxaad ogaataa inaanay dacwaddaasi xaq ahayn, waayo waa dacwad khilaafsan manhajkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abu Sufyaan markii uu weydiiyey Hiraql muxuu yidhi? Wuxu uhi: yaquulu icbudu llah walaa tushrikuu bihi shaya watrukuu maa yaquulu aabaa'ukum wayaamuruna biasalaati walsidqi walcafaafi walsilati. Soo ma arkaysid shumuuliyada se u ballaadhnay dacwadda nebigu calayhi salaatu wasalaam? Khayr oo dhanna waa ku yeedhayo, dadka waa ugu baaqayay, shar oo dhanna waa ka digaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dacwadda nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa manhajkeeda ka mid ahaa addacwatu ila alijtimaaci cala alxaq, dadka in loogu yeedho xaqa inay ku midoobaan, quluubtoodu xaqa ay ku midowdo. Wataxdiiru min atafaruq, tafaruqana dadka in looga digo, inay madaahibi kala kaxayso, inay qabyaalad iyo tacasub uu kala kaxeeyo. Arrinkaasi waa aslun min usuuli dacwati rasuulillah. La soco, ha fududayso sheekhow. Dad bay aada ula sahlantahay qaybinta muslimiinta la qaybinaya, wax weyn aanu arag, isagii baa qiraya odhanaya waa tafaruq, haddana waa la sahlantay. Waa alijtimaacu cala alxaq waa aslun min usuuli sunna, tafaruquna waa bidco. Walihaada u fiirso alimaam Maxamed bn Cabdilwahaab kitaabkiisa Usuul Sita muxuu yidhi: amara allahu bilijtimaaci fi ddiin Wanahaa can atafaruqi fiihi fabayana allahu hada bayaana shaafiyan tafhamhu alcawaam. Subxaana Allah, fabayana allahu hada bayaana shaafiyan tafhamhu alcawaam. Ilaahay dadka wuxuu amray ijtimaac fi ddiin, xaqa inay ku midoobaan ay ku kulmaan, tafaruqana waa u diiday. Arrinkana Ilaahay aad buu caddeeyey caddayn shaafiya oo caamadu ay fahmayaan. Waa yaqaaneen caamada muslimiintu, war khilaafka inaga daaya markiiba odhanayaan. Wanahaana an nakuna kaladiina tafaraquu wakhtalafuu qablana fahalakuu. Wuxuu Ilaahay noo diiday inay noqono kuwii iskhilaafay ee kala tafararuqay horteed ee halaagsamay. Wadakara anahu amara almuslimiina bilijtimaaci fi ddiin wanahaahum can altafaruq fiihi. Wayaziiduhu wuduuxan maa waradat bihi sunna min alcajab alcujaab fi dalik. Siduu arrin sheekhu carabka ugu adkeeyey sooma arkaysa arrinta ijtimaaca iyo jamaacada maxaa ka dambeeyey? Uma saara alamru ila ana aliftiraaqa fi usuuli addiini wa furuucihi huwa alcilmu walfiqhu fi ddiin. Dabeeta arrinku muxuu ku dambeeyey? Wuxuu ku dambeeyey in iftiraaqii usuusha diinta iyo furuucda diintaba in lagu kala tago oo laysku khilaafaa dadka qaarkood agtooda ay ka noqotay cilmi iyo Fiqi diinta loo yeeshay. Badow baad tahay baa lagu odhanaya, waxba kama ogid arrinka jamaacaadka, waxaad waxba kama fahamsanid, aqoon baa kuu dhiman, tafaruq tafaruq baad iska leedahay, xisbiya xisbiyaad iska leedahay, mada waxba fahamsan baa lagu leeyahay. Waar sidaanan u fahamsanayn? Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu ma fahamsane. Fahamka masalada ay ugu dhimani waa maxay? Inay tafaruq tahay in adaa ii qiraya. Halkana horaan uga sheegay, waxaan idhi inay tafaruq tahay dadka axsaabta sameeye ama ku jira iyagaa qiraya. Mararka qaarkood iyagoo ka calaacalayaad arkaysa arrintaas. Waxa kaloo ay ku qirayaan waxaad arkaysaa iyagoo mararka qaarkood dadaal badan ku bixinaaya sidii laba jamaaco loo midayn lahaa, oo haddaanu tafaruqba jirin midayntu waa maxay? Ma dadaan marka hore oo mutafariqiin ahayn baa la mideeya? Ya taariikhda dib u raaca, waxay dhahdeen afar jamaaca ka jiray Soomaaliya oo dacawi ah. Waxaa ka jira bay idhahdeen aljamaca alislaamiya iyo waxdat shabaab iyo islaax ikhwaan muslimiina iyo atakfiir walhijra, kuwale dadkuba waa gaalo. Dabeetana Turaabi baa yimi, Xasan Turaabi, oo yidhi midooba. Dabeetana laba way yeeleen in la midoobo, afarta jamaacaba ay midoobaan, jamaca alislaamiya iyo waxdat shabaab. Labana way diideen, jamaca takfiir iyo alislaax. Dabeetana labadii dee yeelay in la midoobay, ila labadii kale waa kuwan ka hadhee, haddii labada kale yeeli lahaana wuxuu wada midoobi lahayn. Hadda la soco, labadii buu midaysiiyey, markaasuu u bixiyey alitixaad alislaami. Itixaad gebigiisa waxaa aasaasay oo abuuray Xasan Turaabi. Marka waxaan uga socdaa taariikhda waa taariikh dheere, iyada dib ugu noqon maaye. Maxaa la midaynayay haddii ay iska midaysan yihiin marka horeba? Maxaa la midaynaya waa maxay? Marka tafaruqii aad arkayso, aayaddiina aad garanayso, ayaa lagu odhanayaa miskiin baa tahay, waxba ma fahamsanid, cilmigii iyo fiqigii baa kaa maqan. Waxaan camal jamaaciya baa la yidhaha baa lagu leeyahay, camal jamaaciya, camal jamaaciya, camal jamaaciya muxuu yidhi? Wax kasta oo si wada jira loo qabta la dhaha camal jamaaciya. Dee wax kastoo si wada jira loo qabtaa ma saxba? Camal jamaaciya oo saxa iyo camal jamaaciya oo baatila dee labaduba waa jiraan. Haddii ay kooxi leeyihin si wada jiraan arrinta annagu u qabanayno oo ay tafaruq keenayso, dee waa tafaruq, walow magac kaloo qurux badan baa loo bixiye. Waaya, wa saara alamru bilijtimaaci fi ddiin laa yaqulu ila zindiiqun aw majnuun. Maanta haddaad tira war muslimiintu axsaabta ha iska daayaan, waxa lagu odhanaya gaaladaa soo dirsatay oo jamacaadka islaamiga ee dacawigaabaa la doonaya in la baabiyo, waa zindiiq ama oruu waaliye kani waxba garan maayo, waa la waalay, waa in yaroo maskaxda laga qaaday baa lagu odhanaya. Hadalkaa u fiirsada.
Ilahay baa yihi: wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma ja'ahum albayinaat. Nebi Maxamed baa yihi: calaykum biljamaca wa iyaakum walfurqa. Tirmidi baa wariyey. Marka dacwadda xaqa amaaraadkeeda waxaa ka mid ah luzuum ljamaca, jamacada in la laazimo, wataxdiiru min atafaruq, tafaruqana laga digo. Jamacada see loo laazimaya? Manhajkii xaqa waa in la laazimo. Laba, xaakimka muslimka ah ee ummadda u taliya meesha qofku uu joogo, isagana waa in wanaagga lagu adeeco, xumaantana looga nasteexo. Hada huwa luzuum ljamaca. Haddaad labadaasi weydo aragto dad tafaruqa ku baaqaya oo difaacaya, magacyo kaleba ha u bixiyaan, manhajkii saxda aan ku socon, amiirkii muslimka ahaana ka hor imanaya markay doonaan, dacwaddaasi dacwad xaqa ma aha, laysat bidacwati xaq. Waxaa laga yaaba dadka qaarna yidhaha anagu intaaba waa aaminsanay. Waayo, iftarid, qadir inaad intaaba aaminsan tahay, kuwa aan intaa aaminsanayn maxaad ka aaminsantahay? Saad sa ula dhaqantahay? Ma isu daloolaan guryihiinu mise way kala xidhan yihin? Arrinka sideedaad wuxuu yahay aan ku gebagabaynayo dacwat lxaq calaamadeeda waxaa ka mid ah alraddu calaa maa khaalafa alxaqa waaraddu calaa man khaalafa alxaqa. Oo dacwaddii nebiga calaamadaheeday ka mid ahay iyo manhajkeeda, wixii xaqa khilaafa in la radiyo oo dadka looga digo. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, dacuu maa yaquulu aabaa'ukum. Wixii xaqa khilaafsanoo la radinaya soo ma arkaysa? Wakadalika nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: washaru lumuuri muxdathaatuha wa kullu muxdathatin bidca, man camila camalan laysa caleyh amruna fahuwa rad. Allaala wixii xaqa khilaafa in la radiyo. La radiyo macnaheedu waa maxay? Inaanu xaq ahayn waa in la sheego, dee baadil uu yahay. Radintu wax kale maaha, waa intaa oo in la aqbalaana ay xaaraan tahay, waajibkuna uu yahay inaan la aqbalin wixii daliilu caddeeya inuu xaqa khilaafsan yahay. Cidda xaqa khilaaftana waa in la radiyo, waana usuusha dacwat nabiy alayh salatu wasalaam ay ku taagneed. Mushrikiintii buu radiyey nebigu alayh isalaatu wasalaam. Qur'aanka shubahaadkooda burinaya: walaa ya'tuunaka bimathalin ila ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira. Mulxidiintii dahriyiintahay buu qur'aanku radiyey. Qaaluu ma hiya ila xayaatuna dunya namuutu wanaxya wma yuhlikuna ila adahr wma lahum bidalika min cilm in hum ilaa yadunnuun. Kuwii ilxaadka ku sameeyey magacyada Ilaahay, ama diiday ama cid kale u bixiyey ama sifaadkeedii diiday ama magacyo asnaam uga dheegtay buu Ilahay radiyey. Walilahi alasmaa lxusnaa fadcuuhu biha wadaruu aladiina yulxiduuna fi asmaa'ih sayujzawna ma kanuu yacmaluun. Ahlulbidcuu radiyey nebigu alayh isalaatu wasalaam. Ida ra'aytum aladiina yatabicuuna almutashaabih ma tashaabaha minhu fahaulaai hum aladiina dakarahum allah faxdaruuh. Ahlulbidacana usuushooda ay ka mid tahay itibaacu lmutashaabih. Haddaad kuwa aragtaan iska ilaaliya buuri nebigu alayh isalaatu wasalaam. Qadariyuu radiyey oo khawaarij buu intaasoo xadiid nebigu alayh isalaatu wasalaam ku radiyey. Ashkhaas buu biacyaani buu radiyey nebigu alayh isalaatu wasalaam. Wahaakada asaxaaba ridwan ullahi calayhim. Laakiin ikhlaas waa in la helo, waa inay Ilaahay daraaddii tahay, ila dacwaddii ba arrintani ka mid tahay. Si gaara waxaan ikhlaaska ugu baraarujinayaa, waxaa dhici karta labada qof xasad ama xurguf ka dhaxaysa inay radinta sabab u noqoto. Markaa taasi waxay u baahan tahay mujaahadatu nafs. Hadduu arko qofka waxaan radinta ku kalifaya inaanu Ilaahay daraaddii ahayn iyo diinta Ilahay inuu difaaco iyo kaa laftiisu inuu soo noqdo iyo baatilka muslimiinta inuu uga digo ee ujeeddo kale ay tahay, dee waa ikhlaas darra taas iyo shirkiga qofku waa inuu ka istaago wey, ilaa isagaaba ku halaagsamaya taas. Waa inuu niyadiisa horta saxo, miisaanka acmaasha baatinka uu saaro niyadiisa. Waa xadiidu Cumar: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Ikhlaas bay u baahantay.
Ta kale waxay u baahan tahay cilmi bay u baahan tahay, cilmi. Oo haddii aad tidhaa waxbaan radinaya jahli ku radido, dee adna shar kale aad soo kordhinaysa. Haddaad bidca bidca ku radido, bidac badanna saasaabay ku soo baxeenba. Bidcaa timiyo mid baa is yidhi ka hor tago, muu raacin usuushii saxda ahayde, jahli buu ku radiyo, isna mid kaluunbuu soo biiriyey, soo kordhiyey. Tii horena sideedii bay u aloosan tahay, ila bidca bidca waxba ka qaadi mayse. Waxa kaley u baahan tahay warac, ila waxaa laga hadlaya waa acraad soo maaha. Walaslu fii cirdi lmuslim waa taxriim. Ma inay arrintu kaa noqoto tashay, waa inay calaa xasabi alxaaja noqoto. Intee looga baahan yahay qofka inaad ka hadasho ama arrintaa inaad ka hadasho, waa inaad isweydiiso. Idaa xasalat alkifaaya khalaas, kufa can acraadi innaas. Kifaayadii markay xaasisho dadka acraaddooda ka hayso, waa marka ashkhaas laga hadlaayo. Lakiin haddii shar si guud looga hadlaayo, welina sharkii uu qaa'im yahay, waa lagu celcelin karaa. Waayo kadalika waxay u baahan tahay almuwaasana bayna almasaalix walmafaasid. Maxaa ka dhalanaya? Waa min alamr bilmacruuf annahyi can ilmunkare. Waxa kalay u baahan tahay anlaa tanshagila bidalika cama huwa ahamu minhu. Muran ha ku mashquulin. Xaqa ciddii khilaaftay u sheeg. Haddaad ma radido intii hore baatilkee uu yidhi khalaas ka sii soco, maxaad kaga celcelin iyadoo xaaja aanay qaa'im ahayn iyo baahi. Haddii arrinta noocaasa markaa la yeeli waayo, diintu waa inaga dayacmaysaa. Oo waxa diinta islaamka ku ilaashantay in ciddii khalad ku soo daraysa lagaga tiraabo la war ka daa. Haddii loo aamuso mar hore fasahaadi la sida diinu nasaara ay u fasahaaday. Wa kadalika dadku waa lumayaan, kii hore u lumay lumitaankiisu kusii soconaya. Cid tidhahda war waa khaladee waxaa joojiba haddii la waayo, kuwa kalena waddadaasay ka daba marayaan. Wallahi dan baa ugu jirta muslimiinta raddiga ilaahay daraadiya ee cilmi iyo sharci ku salaysan, dan baa ugu jirta diinta iyo dadka muslimiintaaba. Haddii la dayn lahaana fasaad weyn baa ka dhalan lahaa. Haddaad aragto cid leh annaga manhajkayga radini kama mid aha, dee manhajkii nebiga khilaafeen oo radintu manhajkii nebiga ka mid tahay iyo manhajkii salafka, inaanay xaq ku taagnayn baanay taasi tusinaysa. Baatil ay ku taagayen. Radd lbaatil waa min diin nabiy wa manhajihi wa manhaj salaf saalix. Waxyaaba la yaab kalena waxaa ka mida dadka had iyo jeeraa la yidhaahda tashhiirka lama ogola, dadka waa inaan la tashhiirin, dadka waa inaan laga hadal. Waxaad arkaysaa had iyo jeeraale iyaga oo cid ka hadlaaya haddana cid gaara. Bal iminka culamada dacwa salafiya iyo ducaadda salafiyiinta, bal waxa ruduud lagu sameeye YouTube iyo meel walba ku jirta, bal adigu eeg, iyaguma gidaarba meanay dad ahayn, dadka la sheegay meanay ka mid ahayn. Radintu in meel la wada mariyaabay ahayd, soo maaha? Radinta cilmiga ku dhisana saxdii waa sax weeye, dee ama in la wada joojiyo. Shalay baan masaajid casarkii ku tukaday, arrintan ay xusuusay. Nin baa ka istaagay masaajidka oo abaaraha iyo masaa'ibta muslimiinta haysatuu ninkaasi ka hadlaya. Marka waxbuu radinaya, radintiina waa diiday. Culimada iyagii baa iska hadlaaya, midba midbuu masaajid ka radinayaa buu leeyahy. Isaguna wuxuu leeyahay oo hadalkiisa ku jirta, dadkii wax walba waa lagu qaaliyey, wax kala daayo kuwii qur-aanka dhigaaya ee madaarista haystay ayaa inanka lacagta bishu markay dhammaato bixin waayo dhegta intay qabtaan odhanaya, marada lacagta ka ramay dhaaf. Talow taasi ma ammaanba mise waa radin talow? Ya marka haddaad aragto qof wax radinaya haddana radinta gebigeedaba diidan, in isaga la radiyon buu diidan iyo xisbigiisa, lakiin radinta waa kan iska ogol, qarad iyo ujeeddo gaaru radinta u diidan yahy. Cidda wax radinaysa bixaq ku radinaysana uu u dacaayadeynaya, odhaya dadkay caayan. Isagu markuu wax radinayo, wali ninka hadalkiisa waxaa ku jirtay, waxaad arkaysa iyagoo iscaayaya buuri. Cidda masaajidda iska cayda maynaan arage, masaa'il baa laga hadlaayo ciddaas masaladaas ku khaldantay wax la yidhaahdo weeye, lana odhan doono. Marka cayb isagu taa ku sheegaya, tan isagu le inankii baa dhegta lasoo qabanaya, la odhanaya adeer ama lacagta keen ama idhaafna.
Cay uma arko. Wuxuu haddii la dhaha maxaad saa u tidhi, dee waa wax jira buu ku odhanaya. Dee sheekhana tanuu sheegaya weydiyo, waxaad tidhahdaa war wax jira ma tihi, maxaa kuugu daliila, maxaa tii sane cay ugu shaambadaynaysaa, taadana aad odhanaysaa waa wax jira. Hadda tii habeenkii maa khadaro waa mid labaad ku darsa iyadana qolooyinkii nimalcaamadaha aad baa loo haystaa. Oo rag baa masaajidada kale qofka lacagta bixin kari waaya dhegtaa laqa waxaan leeyahay dhaaf inta la tuqaantuqiyo ya waaya. Calaa kulli xaal, arrintaa tafaruqaan kelmad yar ka odhanaya, dhowr kelmadoon ku gebagabaynayo. Dadka qaar baa laga in idhahdaan salafiyiintaba khilaaf iyo tafaruq baa dhex mara. Inagu midnaba ma ogolin. Kii saxaabada dhex maray fitnu ahaa, ahlu sunnana waa ka digaan, soo maha? Ma idhahdaan kaasi sax buu ahaa. Kii taabiciin dhex maray, mid culimo ka dambaysa dhex maray baa jira, xataa bagyi uu ka dhashay Imaam Malik iyo Ibn Abi Dhib, Bukhaari iyo Duhali, Wakiic iyo Abu Acmash iyo Abu Xaniifa, wahaakada soo soco. Ardayda Ibnu Taymiye qaar ka mida iyo Ibnu Rajab Alxambali marka qaarkood dagaal gacantaaba ay gaadhay. Haddii ay salafiyiin iskhilaafaan, khilaaf aan xaq ahayn, khilaaf xaqa ma jiro. Cidda xaqa khilaafta inaad khilaafta waa waajiba taas. Haddii kale dee ma baatilkaad u raaci oo xaqa uu khilaafay baad ka tegi doontaa. Laakiin farqi baa jira in tafaruqa manhaj laga dhigo, manhaj laga dhigo la difaacayo, tafaruq mumanhaja la manhajiyeeyey le waa jaa'is oo waa bannaanta in milyan jamaaca Hargeysa laga sameeyo haddii waxaa laga ilaaliyo, cid ka ilaaliso gaarh ka haysana looma samayn, laga ilaaliyun baa la leeyahy. Waa majhuulka ka ilaalinaya, la garan maayo. Iyo dad inay ashkhaas iyo afraad mucayaniin masaa'il isku khilaafaan, xataa dee baqyi ay ku sameeyan, labada midna ma banaana. Laakiin labadu way kala daran yihin oo midna diin baa laga dhigo, diintii baa loogu abtirinaya, midna cid manhaj ka dhigaysaa ma jirto, odhansa sidaasaa manhaja in intaasoo guruub ama intaasoo jamaaca la kala noqdo. Waxaan ku gabagabaynaya walaalaha, waxaan ugu naseexaynaya in Ilaahay subxana wa tacala aynu ka baqanno cilmiga iyo camalka iyo dacwadda intaba Ilahay lagaga baqdo, muwaafiq iyo mukhaalifba in Ilahay lagaga baqdo, oo mar walba nafta la xusuusiyo qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: ya ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kaiira wanisa wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam ina allaha kana calaykum raqiiba. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsu ma qadamat ligad. Dalabatulcilmiga iyo ducaaddu waa inay ku dadaalaan cibaadada faral iyo sunnaba, quluubtooda ay qooyaan oo iska ilaaliyaan cilmiga iyo dacwaddii oo ku dhex jira qaswat lqalb inay ku dhacdo. Waxyaabaha keenana murankaa ka mid a aljidaal, dalaal baabuu keenaa. Waxaan walaalaha xusuusinayaa in lagu dadaalo an nakuuna ducaatan biakhlaaqina wa acmaalina, ducaat saamitiin, adoo aamusan haddana waa inaad daaci noqoto, oo dhaqankeenna iyo camalkeenna dadka waa inaynu ku raadayno. Dadka ducaadda xaqa, dacwatulxaq wada, dagaal iyo dicaayaad fara badan baa lagu wadaa. Marka cidda wadda waa inaan lagu caawin, oo waxyaaba ay daliishadaan waa inaan loo yeelin oo aan loo suurtogelin, ee lagu beeniyo dicaayaadkooda bilakhlaaqi alxasana walaadaab alfaadila, akhlaaqda wanaagsan iyo aadaabta sarraysa. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني.
وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.